Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh ku xidhan kanaalka, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad kheyr ku sugan tihiin. Maanta waxaa inoo sii socon doona casharkeenii. Waxaynu ku guda jirnay tenseskeenii la odhanayay simple future tense. Qaybtii hore waa inagii soo qaadanay. Markaas waxaynu u gelaynaa qaybtiisii question wordkiisii. Insha Allah cashirkan cashirka ku xigayna wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, futurekan oo si u yara ka duwan oo xaalado gaara loo isticmaalo. Markaas insha Allah cashirka cashirka ku xigana isla tensekan unbuu ahaanaya. Tensekan ka bixi mayno, mana noqon doono cashirkii u dambeeyay, wuxuu noqon doonaa cashirkii labaad. Cashirka saddexaad markaynu dhigano ayaynu ka gudbaynaa. Haddii aynu markaa tenseskeena maanta u gudagalno question wordskiisa: what maxay, where halkee, when goorma, why sabab, who kee, which midkee, whom kee. Waxaa lagu darayaa question wordkaas adigu will ama shall baa lagu darayaa, subject baa lagu sii darayaa, verb baa lagu sii darayaa, iyo hadduu object sii jiro ama adverb sii jiraanba way kasii dambeynayaan. Markaas waa sidaasi weeyaan, question wordsku waa sidaasi. Haddii aynu halkaa uga sii galno exampleskana, waxa weeyaan example one-ka. Haddaynu halkaa uga galno: When will you come back? Goormaad soo laaban doontaa? I will come back tomorrow. Berri baan soo laaban doonaa. What will they discuss? Maxay ka doodi doonaan? They will discuss a press conference. Waxay ka doodi doonaan shirka jaraa'id. Which will give us the invitation? Kuma ayaana siin doona casuumadda? Ahmed will give you the invitation. Axmed ayaa idin siin doona casuumadda. Who will support with me? Aniga ayaa i taageeri doona. Amina will support with you. Amina ayaa ku taageeri doonta. Tusaalayaashu waa caynkaas, waad sii badsan kartaan idinkuna. Waxaan rajeynaya inaad si aad isula fahanto labada cashar aad kii horena soo daawato, si aad labada cashar isula fahanto, leanna haddee dadkanuun daawato kii kale aana daawan isla fahmi maysid. Marka haddii aanad nagu soo biiran kanaalka weli, nagu soo biir, subscribe saar, saaxiibadaana sii gaadhsii casharkan si ay kula faa'iidaystaan. Like saar hadduu casharkuna ku cajab geliyay. Haddii aynu intaa mar soo dulmarno: When will you come back? Goormaa soo laaban doontaa? I will come back tomorrow. Berri baan soo laaban doonaa. What will they discuss? Maxay ka doodi doonaan? They will discuss, waxay ka doodi doonaan, a press conference, shirka jaraa'id. Which will give us the invitation? Kuma ayaana siin doona casuumadda? Ahmed will give you the invitation. Axmed baa idin siin doona casuumadda. Who will support with me? Kuma ayaa i taageeri doona? Amina will support with you. Amina ayaa ku taageeri doonta. Waa intaas yare iska kooban. Haddaynu halkaa uga sii gudubno qayb la yidhaahdo short forms, oo sida loo soo gaabiyo will, I will oo kale sibaa loo soo gaabiyaa, I will not oo kalena sibaa loo soo gaabiya, ama I shall not oo kale. Marka aynu halkaas isla aragno, tusaale ahaan qaybta affirmativeka sida loo soo gaabiyo: I will saasaa loo soo gaabiya. I will saasunbay noqonaysaa, waa I will, waa lasoo gaabiyaa in qoraalka inta badan waad arki kartaa inaad sida meelaha we will oo kale waa taa, we will saasaa loo soo gaabinaya. You will oo kale saasaa loo soo gaabiyaa. They will oo kale, they will kaasaa loo soo gaabiyaa. He will oo kale, he will kaasaa loo soo gaabiyaa. She will oo kale, she will kaasaa loo soo gaabiyaa. It will oo kale, it will kaasaa loo soo gaabiyaa. I shall not saasaa loo soo gaabiya. I shan't, we shall not iyo they shall not iyo he shall not iyo wixii intii kale oo dhanba de. Intana qura maaha, waa intii kale oo dhan. Saasoo kale shall notna shan't baa la dhahaa, will nota will not baa la yidhaahdaa. Marka waa sidaa yaree fudud. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidi doontaan kanaalkeena intiina ku xidhan, intiina aan nagu soo biirin welina inaad nagu soo biirtaan baan rajaynayaa. Waxaan inoo wada rajaynayaa dhammaanteenba horumar ballaadhan. Maalin dhoweyd ayaynu gaadhnay 100kii subscribe. Hadafkeena 100ka subscribe xigaana waxa weeyaan inaynu gaadhno 1000 subscribe, kabacdi aynu gaadhno 10,000 oo subscribe, ilaa iyo intaynu ka gaadhayno insha Allah meel fiican waynu wadi doonaa. Muhiimaddu waa inaad wax faa'iido, muhiimaddu waa inaad wax faa'iido. Aad baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.